Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga xaaladeedu waa iska okay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho xooggooda ku xamaashataan ka mid ahay. Aabba Soomaaliyeedaan ahay. Magaceyga waa Baambaliid basdaan ii sheego. Shaqadan dhowr iyo 20 sanaa wadaa. Waa ku shaqaystaa aniga xirfadeyda waaye. Weligeyna habeen kuma qadin. Nolosha qoyskayga iyo gurigeyga ku daberaa. Ilaaha mahaddaas iska leh. Dad u fikiraya magaalada inay shaqo aqoonin, waxa qaban inuu gurigooda joogaan waa jirtaa, laakiin waxaan dhihi lahay taas beddelkeeda inay shaqaystaana ka sharaf badan. Yaa ii sheego, shaqada sharaf ah waxaa ka xun inaa adiga shaxaatanto, adigoo Ilaahay lixaadkaada ku siiyey, nin ehel kuuga dhow ama kaba xageeya inaad tiraahid koob shaah iga bixi, ee ka fiican tahay shaqadan aan wadno. Waa jiraa dad badan oo commentiga noo soo qoro hadallo annaga xeeta qalbigeena dilaya, laakiin waxba uma aragno waxaas. Waa uga socnaa. Sababta waxaan ahay horaa un dhahay, in kastoo sabool ahay, sifadan aan ku shaqaysto noloshaaba sidaas eh. Ilaahay saadirsana, anigaa sabarkay la eega, isaga waxuu ima weynin. Adduunya waa sidaan, aakhire dadka saalixiinta suubanaha nebigoona Ilaahu sifadooda iga hel, aakhire meel sinigey. Noloshaas xadaa taas eh. Haddana waan ku noolahay oo weliba ijaarka iyo korontada iyo biyihii iyo reerka oo dhanba iyadaa ka maamul, xeeta ka masruufaa, waxba iyo ma haleysno. Alxamdulilah, alshukrillah. Xeeta sheego intaan gacanta aan ku wado aan cid ka bilaa rabaa inaan cimro ka aado, dukaanna aan ka camirto hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba seerabta iyada ha u qaadato, laakiin shaqadeyda waa taas. Ilaahana mahaddaas iska leh. Dadka dhalinyarada hadda shaqa la'aanta meelaha la joogjoogana ha igu soo daysadaan, maxaa yeelay $3 iyo $5 iyo $4 oo dalkaada ka hesho aa ka fiican inaad dibad aado oo xeeta ay sheego isku dulayso, nin xeeta kuga diirnahan aan kuu nixinin, waalidkaana aa kurbeeso. Taasaa kaaga fiican dalkaada inaad joogto, waalidkaada u noqoto, halkii rooti aa soo heshay iyo koobka shaaha ay kula cabaan oo mustaqbalna aa ka yeelato. Taasaa kaa naxariis badan. Adduunyada wax kasta silafay ku imaadaan, waana laga gudbaa. Marka dhabar adeeg muujiya, dhibka waa loo dhashaa, hadhowna waa la dhawaaxeed, waa laga gudbi karaa. Marka sabar yeesha, dalkiina jooga. Ilaahayna xeeta ay sheego wax kastoo aa heshiin ugu shukriya. Aniga intaan wax ii dheer ma lahan, waana ka shaqaystaa. Hal habeena kuma qansaaro kugu sheegay, xataa dugsi saraa ciyaal ugu bixiyaa, inta waxbarashana ayagaa ku dhiibaya, haddana weli waa ugu dhiibaa. Hal maalinna ma ka niyad jabin. Shaqo kasta aa qabatana waxay ku fiican tahay horta marka hore inaad niyad u yeelato. Marka waxaan dhihaa dhalinyaradu, dhaliisha iska dhaafa, rabbigiina ka cabsada, waalidkiina ha dhibina. Tan xigta aan ku daraayo waxay tahay, niihow, waxaa jira waalidka marka ilmihii dhalaan, dhalinyaradii ay soo koriyaan oo xooggoodii iyo tacabkooda ay kusoo beelaan, waalidkii wuxuu quursanaa waalidkii, wiilkii wuxuu quursanaa waalidkii. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa oo wacaysa inuu teleefonkiisa ku mashquulsan yahay ama sariirta ugu soo kacinin. Qaarna adduunyada maba la joogaan, Ilaha oofsada mar hore, aakhira jirtaa. Anigaa ka mid ah, hooyaday way dhimatay. Marka nin aa hooyadiis la kulmo adduunya u jooga haddana aan ka ducaysanin, tabaal waaya dhihi lahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ani shukri wali waalideyni." Marka aniga u shukrsa waalidkaa ku xamdi, maxaa yeele sababtooda aa adduunyada ku imaaday. Maanta markii hooyada kugu beeshay muruqeeda, adigana muruqaada oo kuuskuustay inaad dhogol iskaaga dhigto wax fiican ma ahan. Sidaas darteeda waxaan kusoo gabagabay lahay, hooyoy, waa ku jeclahay, adduunka ilama joogtid, aakhiraa jirta. Qabrigaa jiifta, malaa'igta joogta, su'aashay ku weydiiyaan jawaabteeda ku waafaji. Jarabka jira aakhire Ilaahow jahannaba kaa ilaali, miisaankaada jooji, jannada Allaha ku geliyo. Hooyo, waa ku jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.